Madal ballaadhan oo ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay howlwadeenno caafimaad oo uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse. Sidoo kale madashani waxaa goobjoog ka ahaa maamulayaasha badi isugu jira dugsiyada sare ee gobolka Awdal ee ka kooban dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal. Madashani oo agaasinkeeda lahaa guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ayaa waxaa lagaga arrinsanayey xaaladda soo labakaclaynta caabuqa COVID-19 oo mar kale galay xaalad kale. Kulankani ayaa haddaba intii uu socday mas-uuliyiintani waxaa isla garteen in da'da 18 wax ka weyn ee ardayda ku jirta dugsiyada sare ee gobolka Awdal in la siiyo tallaalka kahortega caabuqa COVID-19, coronavirus. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Awdal, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, iyo weliba isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, oo si faahfaahsan uga warramay kulankani maanta ka qabsoomay howlka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal.
Xanuunkaasina shayga keliya wax laga qaban kara waa tallaal. Ma laha daawo laga soo qaadanayo isbitaal, ma laha daawo laga soo qaadanayo maxay farmasi. Keliya ka hortag buu leeyahay. Ka hortagaasina waa tallaalkaa soo baxay. Waxaanu ku talinaynaa runtii haddaanu nahay bahdii caafimaadka, kow, macallimiinta oo hor jooga arday 50 arday ah fasal ugu gelaya inuu qaato amarkaana siina waanu qaadana runtii in cidda maxaaday wax baraysa ardaygu horta isagu caafimaad qabo oo talaalkaa u qaato. Waxaa kaloo meesha ka saaraynaa waxyaabo badan meelaha la dhex maray oo lahaa iskuuladii baa lala tegay tallaal, carruurtaa la tallaalaya, fowan baa la tallaalaya. Sidaa wasaaradda caafimaadku ay ka dhawaashisay waa 18 jir iyo wixii ka weyn. Macnaheedu waxay tahay marka ardayda form fourka ah iyo ardayda jaamacadaha ku jira oo ah runtii kuwa ugu badan ee hadda gudbinaya xanuunkii. Waalid, waxaad ogaataa haddaad hadda caafimaad qabto, ilmahaagaasi wuxuu ku jiraa kalaas, wuxuu ku jiraa ciyaar buu ku jiraa, suuq buu joogaa, ka kuu keenay weeyaan. Ardaydana waxaan ku dardaaranaa laguma dhinto maxaa talaale. Annagoo iniga weyn baa qaadanay. Waxa qaatay dadkii ugu waaweynaa oo talaalkii ugu horreeyay dadka qaadanayay, dadka xanuunada qabay ahaayeen, dadka da'day ahaayeen. Cid wax ku noqotay lama hayo. Haddaan maamulo iskuulahay anaga qaato maxaa anaada ku dhiman lahay iyo macallimiintoo dhanba. Waqti baa loo dhintaa, laguma dhinto talaal, waa ka hortag weeyaan. Marka in talaalkaa la qaato.
Waxaanay muhiimaddu ahayd xanuunkii COVID-19 oo xawaarihiisu aada u badan yahay, sidii horena ka khatar badan, iyagoo aan u dhaafi doono wasaaradda caafimaadku horena inoogu sheegtay khatartiisa iyo halkuu marayo, in ardaydii oo 18 jir iyo wixii ka weynaa la tallaalayo, inaan ka arrinsano maamulayaasha sidii loo tallaali lahaa ardayda, iyagii talo weydiino. Waxaana intii aanu joognay maamulayaashu aaraa fara badan bay soo jeediyeen, aada u qurux badan, waanay qaateen wasaaraddii caafimaadka. Waxaana diyaar u wada nahay, hadday maamulayaal tahay, hadday wasaaraddii waxbarashada tahay, hadday tahay xafiiska gobolka xogayuu nagala joogo iyo wasaaradda caafimaadkuba, in ardaydeenna iyo bulshadeenna aynu badbaadino. Tallaalkuna wax dhibaato ma jiro, hase ahaatee wuxuu u yahay ka hortag. Intaana maadaama waqti yar harsan yahay, say noo sheegeen 5 cisho, in aanu maamulayaashii o dhan aan la arrinsano sidii loo dardargelin lahaa. Arday la tallaalayaana waa 18 jir iyo wixii ka weyn. Waxaan markaa halkan mar labaad, shalay anagoo saxaafadda ka hadalnay, haddana imika waxaan ku adkaynaynaa in macalimiintu ay qaataan tallaalka, mushaarna yeelan maayaan dawligu, gaarkana waxaan ku amran yihiin in aan rusqadii kala noqon doono macalimiinta, maadaama oo iyagu u yihiin kuwii gudbinaya ay yihiin, inay iyagu marka hore qaataan. Haddaan iyagu qaadanna arday waxaanu ka doonaaba waa qalad, waayo wuxuu eeganayaa ardaygii macallinkii buu eeganayaa. Marka waxaa muhiimka ay tahay in macallinku qaato. Wasaaradda caafimaadku waxay tiri ciidankii way qaateen, dad kale way qaateen, laakiin halka weli leeyahay cid badan baan qaadan oo wasaaraddii waxbarashada iyo howlwadeenadeeni. Marka waxaan rajaynaynaa in aad si fiican u qaadan doontiin tallaalka. Aadna unaga mahadnaqaynaa dhakhaatiirta iyo isuduwaa caafimaadka ee xogayaaba in ay brief naga siiyaan oo ay na tusaaleeyaan. Maantana ay ka soo baxday in ay sidii aynu u geli lahayn tallaalka.
Runtii waa muhiim, maadaama ay tahay wasaaradda waxbarashadu wasaaradaha inta badan ay isku dhow yihiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha inta badan qeybta weyn ka qaata bulshada qaybaheega kala duwan ee da'yarta gacanta ku haya, waa wasaaradaha ugu mugga weyn leh. Taasi baa keentay maanta inaynu talo Halkan iskugu nimaadno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay talo wanaagsan ay ka soo baxdo waayeelka iyo bulshada inteeda kalena iyo waalidkana. Waxaan runtii aad iyo aad aan uga codsanaynaa in fariintayadaas iyo talada aan gaadhnay inay nagu garab istaagaan, in dhallinyarada loo sheego inay isa soo tallaalaan, ama iskuulka ha noqoto ama goobaha kale wasaaradda caafimaadku ay ku bixinayso tallaalka. Ma aha tallaalku mid sida ay akhyaartii ugu horreysay ka soo dhawaajisay, mid inta badan waxyaabaha brobagandada ah loo aaneeyo qofku wuu ku dhimanaya. Wadku ninna ma daynayo, maalintiisa qofna ma dhaafayo. Ma aha laakiin wax loo aaneeyo tallaalku inuu keenayo dhimasho. Waan ognaho intaasoo qof oo kala duwan oo weliba xanuunno gaara leh ayaa qaatay, ilaa maantana wax caafimaad qaba mooyaane wax dhibaato uu ku sababa ma jirto. Maalin kasta 20 iyo wax ka badan ayaa waxay noqdaan dadka laga baadho xanuunka degmada Boorama, oo ah dhakhtarka weyn ee gobolka, goobta loo asteeyey in lagu ogaado. Afarta degmee gobolku leeyahayba tallaalkuu ka socdaa. Runtii ma aha wax ku eg keliya gobolkeenna, laakiin muhiimaddu waxay tahay maadaama qaybtii hore ee saddexdii qaybood oo hore qaybihii ugu dambeeyey weliba uu ahaa qaybtii tallaalka gobolkeenna ku yaraa, maanta tallaalkii tallaal ka badan ayaa la keenay si loo gaadhsiiyo bulshada inteedii kale. Qaybtaasay ka yihiin dhallinyaradu iyo ardaydu weliba qaybta ugu muhiimsan ee inay qaataan ay tahay 18 da'da ka bilaabanta iyo wixii ka weyn weeyaan. Marka waxaan bulshada wacyigelintayada iyo fariintaan u dirayno iyo codsiguba uu iskugu jiraa inay u dheganuglaadaan fariimaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku inii soo gudbinayso.
Ugu dambeyn waxaa kulankani soo gabagabeeyey oo halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Runtii ku noqon maayo hadalladii badnaa ee halkan laga yidhi. Waxaa iga khuseeyo inaan laba arrimood aan aada ugu adkeeyo maamulayaasha oo weliba mataqaanaa sii ta'kiidiyo. Macallimiinta aan qaadanin tallaalka, aniga oo fulinaya amarkii badha saabka, ama ha noqdaan macallin dawli oo mushaharka dawladda qaata, ama ha noqdo macallin bareefad ah oo mataqaanaa aan mushaharka dawladda qaadan, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad la farayaa inuu tallaalka qaato. Runtii qofka ama labada ama saddexda xanuun yaroo gaara qabaa ama mataqa special gaara waa la eegi, dhakhaatiir baa joogto, waa la baaraya. Yaynaan ka qayb qaadanin innagu haddaynu nahay maamulayaasha iyo macallimiinta iyo dhammaanteenba brobagandada yaynaan ka qayb qaadanin. Su'aalo badan oo suuqa la iska weydiiyana inagu dhexdeena yaynaan isku mashquulinin. Waan ka xumahay in iskuullada qaar mataqaanaa saaka abdhaydaan ku helno inay soo celiyeen saraakiishii caafimaadka ee u tagtay, iyagoo oo marka horena amar ku qabay inay u imanayaan. Runtii waan u dulqaadanaynaa, laakiin aan wada shaqayno. Waad mahadsantihiin. Waxaan farnay isuduwaha waxbarashada inaan macallin dowladeed oo mushahar qaata oon istallaalin aan mushahar la siinin. Mas-uuliyaddan isagaa qaba. Macallinka kale barefadka in ruqsadda uu kala noqdo, uu ka joojiyo, digniinna uu qoro ayaan farnay.